Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Waa barnaamijyo ka hadlaya hadba waxyaabaha dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordha, gaar ahaan dunida Carabta iyo Islaamka. Waxyaabaha aadka u khuseeya ayaynu diiradda ku saarnaa barnaamijkeena. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Jimca mubaarak. Daawadayaal, maanta waa Jimce, taariikhduna waa 23 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaa idiin soo gudbiya, idiinna soo diyaariya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Barnaamijka maanta waxaynu ku haynaa arrin cajiib ah oo ay qoreen wargeysyada qaar ka mid ah kasoo baxa waddankan Britain ama waddanka Ingiriiska. Wargeysyada waddankan ayaa waxay ka hadlayaan in markii ugu horreysay taariikhda taageerayaal Ingiriisa oo kubadda cagta ah oo meel ka baxsan Ingiriiska aaday oo soo laabtay iyagoo oon wax dhibaato ah samaynin, dadna laga xirin. Booliiskii ayaa yaaban. Taliska booliiska oo u mahad celiyey dowladda Qatar. Sababtu maxay tahay? Khamrigii diinteenna Islaamka ee macaan ay noo sheegtay inuu xaaraam yahay, bini aadamkana aanu u fiicnayn, ayaa laga celiyey inay garoommada la galaan keliya. Cajiib! Maxaa soo baxay natiijadii ugu horreysay? Way yaaban yihiin booliiska waddanka Ingiriiska. Taariikhda abid weligeed ma dhicinay leeyihin in taageerayaal Ingiriisa oo baxay ay soo laabtaan iyagoo aan la xirin oo booliiska aan loo yeerin oo qadiyadooda aysan baarin. Tiimkii booliiska ee loo diyaariyey inay tagaan Qatar si ay dadka la xirxiro ula soo xaalaan oo kiisaskooda ula soo wareegaan ayaanba bixinba. Waa tahay qiso cajiib ah oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo warbaahinta waddankan Ingiriisku ay ka hadlayaan. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, booqo bogooda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena sidaan hore idinkugu sheegay. Wargeysyada ka soo baxa waddankan Ingiriiska qaarkood ayaa si weyn uga hadlaya warbixin ay soo saareen booliiska waddankan oo ku saabsan koobkii kubadda cagta ee adduunka ee ka dhacay waddanka Qatar iyo taageerayaashii Ingiriiska ee koobka ka qayb galay. Haddaba wargeyska caanka ee kasoo baxa waddankan Ingiriiska ee la yidhaahdo Mirror ayaa wuxuu qorayaa in taageerayaasha waddanka Ingiriiska ay markii ugu horreysay taariikhda ay soo laabteen markii ay ka qayb galeen koobka adduunka iyagoo aan qofna laga xirin oo rabshado samaynin oo si nabadgelya ah ku soo laabteen. Waa arrin cajiibay la tahay, waa la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay weligeed ma dhicin. Booliiskii marka Ingiriiska sideedaba waxaa la leeyahay boolisku wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay kubadda cagta, maadaama waddankan kubadda cagta aada looga ciyaaro, garoomo waaweyn ay ku yaalaan, mar walba ciyaaro ay ka dhacaan. Section dhan ama qayb dhan booliiska oo kubadda cagtaa jirta. Taageerayaashu markay dibadda aadaan way la socdaan dhaqdhaqaaqooda. Marka waxaa jira qolo booliiska ka tirsan oo loo qorsheeyo marka ay kooxdooda baxdo, taageerayaashooda baxaan, rabshado markay soo sameeyaan, qaar badan baa la xiraa, waddankaas lagu xiraa kiisaskooda. Marka waxaa la soo wareega booliiska waddankan, waa lasoo kaxeeyaa, halkaana lagu ciqaabaa oo dhibaatada ay soo sameeyeen loogu geystaa. Marka booliiskii waddankan ee isu diyaariyey inay Qatar tagaan oo dadkaas la soo wareegaan ayaa lagu wargeliyey inaysan dee wax la xirayba jirin oo dadkii ay fiican yihiin oo wax rabshada sameeyey jirin. Booliiskii shoogay ku noqotay.
Warbaahintiiyay shoogtay. Wargeyskan hadda idiin soo daayay Mirror la leeyahay, waa wax la yaab leh ayay arrintan agtooda ka tahay. Markaan aadi tuso taliyaha qaabilsan booliiska dhinaca kubadda cagta ee warkan laga soo xigtay, waxaa la yidhahdaa Mark Roberts. Mark Roberts waa ninka madaxda ka ah qeybta booliiska ee qaabilsan kubadda cagta. Wuxuu leeyahay wax qof Ingiriisa ama qof oo Wales ah oo lagu xiray oo dhibaato geystay sidii rabshadihii hore ay samayn jireen oo kale maba jirinba koobka adduunka. Marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Qatar sida wanaagsan ee ay koobka u maamushay. Wax la yaab leh ayay noqotay leeyihiin. Hadda annaga muslimka moogtahay, Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qamriga iyo maysarka iyo waxa kan, ma garanaysaa, qamaarka iyo dhibaatada iyo mushkiladda iyo qamriga iyo inay dadka dhibaato u keenaan, ma garanaysaa. Marka waxaa jira, haddaan idin xusuusiyo aayadda Qur-aanka Ilaahay uu kaga hadlayo, uu leeyahay shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dadka kaga faa'iidaysto qamriga iyo qamaarka iyo waxa kan iyo maanduuriyaha iyo waxaas, kadibna dadku ay cadaawad iyo xiqdi iyo isku qaadaan, dadku ay ka fogaadaan dikriga Ilaahay iyo salaadii, markaa ay dhibaato kale la kulmaan. Ilaahay baa noo sheegay haddii aad ka fogaato qamri iyo waxa kan iyo qamaarka iyo meelahan iyo waxaan, haddaad ka fogaato, dee dhibaato iyo mushkilad ma imaanayso. Waa naloo sheegay dee annaga. Booliiska hadday ogaanayaan oo waddankan Ingiriiska ee Qatar ay uga mahad celinayaan. Qatar macyadaa waxa kan ogey, diinta Islaamka ayaa laga soo qaaday. Qatar waxay tiri diinteenaa ogol. Mar horaa naloo sheegay annaga in qamrigan qofkii caba uu mar walba dhibaato geysanayo. Waa cajiib. Marka nimankii marka waxaasay arkeen, way yaaban yihiin. Marka ninkii booliiska madaxda uu ahaa wuxuu u mahad celiyey Qatar. Wuxuu yidhi dee hawl wanaagsan baad na tusteenoo qamriga garoomada marka lagu cabo waayo, ileen markaasay ciladu ahayd qof cabsanoo maantao dhan dariiqa socdo wuxuu rabo jijibina. Marka miidiyaha markay arrintan ka hadlaya waxay tusaale usoo qaateen koobkii Yurub, koobkii qaramada Yurub fiinaalkiisii ee lagu qabtay magaalada London. Waa magaalada London lagu qabtay. Taageerayaasha Ingiriiska markii laga badiyey maxay sameeyeen? Aan aragno sawiradan. Waxay jejebiyeen wax kasta dariiqyada, waxay ku tuureen qamrigii, gasacyadii, dhalooyinkii, wixii ay cabeen, sida sawirada idinkaga muuqata. Waxaas ayay meesha ku qarribeen, fawdada intaasay sameeyeen. Waaya, marka waa arkaysaa marka qamrigii garoonkii ay la galeen oo waddankii Ingiriiska magaaladii London ciyaartii looga badiyey saasay ahayd. Marka Ingiriisku waxay islaayeen markii laba xula uga qayb galaysay Britain, Wales iyo England, labadooda haddii la reebo taageerayaasha fawdo iyo dhibaatay samayn doonaan. Ay idintuso sawiro lasoo qaaday taageerayaasha Ingiriiska oo garoonka dhex fadhiya markii xulka Faransiiska uu ka badiyey xulka Ingiriiska. Halkii fawdo ay markii hore dhibaato ka samayn jireen, iyagoo afka gacmaha iska saartay, gacmaha saas ah, iska yaaban, iska aamusan, ee dad miyirka qaba ayaa laga badiyey. Awal waxaa laga badin jiray dadaan miyir lahayn, markaasay waxay rabaa sii qasi jireen. Marka sawirada aan aragno, arka garoonka iyagoo fadhiya oo laga badiyey oo wax dhibaataa iyo dhib kale aan samaynayn, waa arkaysaan. Waayahay, marka waxaa la leeyahay marka ciyaaraha koobka adduunka waxaa aaday 12,000 oo taageerayaal Britisha aaday. Qaar waxay taageerayeen Wales, qaarna waxay taageerayeen England. Marka 12,000-kaas ayaa waxay soo laabteen iyagoo aan wax rabshadaha samayn, dadna laga xirin. Waa yaabayihi boliisku, waxay leeyihin nimankan rabshad keliya ahaan jiray maxaa lagu soo edbiyey Qadar? Nimankan maxay kusoo akhrisay? Annaga wax kale kuma akrinaa layidhi, qamrigaa ka joojina, diinteena Islaamka ee macaan ayaa qamriga diiday. Marka qamriga garoonka lama geli kartaan. Awal nin waalan baa wax samayn jira, laakiin hadda dadka miyirkooda way qabaan.
Qof dariiq iska jejebinayo isagoo miirkiisi qaba ma jiro, laakiin dadka markay qamriga ka dhargaan bay dhalada ku dhuftaan, meel walba ku dhuftaan, baabuurta ku dhuftaan, markaasaa ayaga dhexdooda isdilaan oo maantao dhan dhibaato ka dhex dhacdaa. Waayahay, marka ciyaaraha waxaa lagu fiirsanaya, boliisku leeyihiin, waddanka Ingiriiska waa lagu fiirsanayay. Qatarna waa la aaday, 12 kuna aaday Qatar. Waxay soo laabteen iyagoon qofna la xirin, laakiin gudaha waddanka Ingiriiska kuwii shaashadaha ka fiirsanayay ee meelaha pubka ah ee qamriga lagu cabo shaashadaha waaweyn ka daawanayay, iyagiiya qudha iska jara, waa isdileen. Gab gab gab, 150 ayaa la xiray dheen boliis. Markii Ingiriisku ay hareen dhexdooda rabshaday sameeyeen, waxay sameeyeen booliiskii qaar waa iska dhaawaceen isbitaaladii. War annaga rafaadaa qabnaa dheh. 150 ayaa gudaha waddanka Ingiriiska lagu xiray oo booliisku ay ku xireen. Waa tahay. Marka warbixinta waxay leedahay sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Ingiriiska, haweeneyda la dhaho Theresa May, xilli ayay ahayd wasiirka arrimaha gudaha ee waddankan. Markaas bay warbixin ay iyadoo ka hadlaysa arrimaha dhibaatada iyo fawdada iyo qamriga iyo waxay tiri qamriga inta uu dowladda Ingiriiska ka gooyo waa la yaabay tiri. Dadkan qamriga inta ka dhargaan, garoomada tagaan, meel walba tagaan, wax walba burburiyaan, wax walba sameeyaan, qarashka dowladda Ingiriiska uga kacaya dadkaas waxay burburiyaan, caafimaadkooda, ambalaasyada, isbitaalada la geynayo, dhaawacyada, sanadkii waxay tiri 20 bilyan oo giniga waddankan Ingiriiska ku kacdaa. Waa kaas, waa arkaysaan. Marka laakiin yaa iska maqlaa dee? Waxaan inay qamrigu xun yahay waa la ogyahay, wax kasta inay xun yihin waa la ogyahay, haddana waa la iska wataa. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa Qatar masajadeedii way soo baxeen, fariimihii Qatar ay ugu tala gashay in Islaamka laga gudbiyo wanaagiisa, waa arkaysaan, way soo baxeen. Marka waa runtii arrin aad iyo aada u fiican. Mar kale waxaan kusoo gabagabaynayaa aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay uu noogu sheegayo qamriga iyo dhibaatadiisa iyo muxuu ahaa iyo qamaarka iyo dhibkiisa iyo in shaydaanku dadku uga faa'iidaysanayo, uu cadaawad ka dhex abuurayo, oo markaa dadku ay ka tegayaan dikriga Ilaahay iyo salaadii iyo wax walba hadday muslimiin yihiin, kuwa kalena iskaba dhaaf. Marka muxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala? Innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaati fahal antum muntahuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Mar kale waxaan idinka codsanayaa barnaamijyada fadlan fariimihii fariimo soo qora. Markaa barnaamijka daawato, haddaa Facebooka ka daawato, Facebooka fariinta kusoo qor sida aad barnaamijka u aragto iyo waxa aad ka heshay iyo waxa aad rabto in lagu soo kordhiyo barnaamijyada. Noo soo qora fadlan. Haddii aad YouTube-ka naga daawanayso oo aad awoodi karto inaad soo qortana, fadlan soo qor fariimahaaga. Dadka nagala socda Facebooka mar kale waxaan u sheegayaa inay barnaamijyada like saaraan oo share gareeyaan. Dadka nagu cusub Facebookana inay follow gareeyaan si barnaamijyadeena ay u helaan. YouTube-ka haddaad ku cusub tahayna, fadlan ha iloobin inaad subscribe noo saarto si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.